دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna afraad ee kitaabka khulaasada ee Ibnu Maaliga ama Alfiyatu Ibnu Maaliga waxaan ka bilaabanaynaa beytka shanaad ayaan ka bilaabaynaa. Wataqtadii ridan bigayri sukhtin faa'iqatan alfiyata bni mucdin. وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا. والله يقضي بهبات وافرة لوله في درجات الآخرة. فما لعبد وجل من ذنبه غير الدعاء والرجاء ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. وتقتضي رضا بغير سخط فائقة ألفية بن معطن. Sheekha waxaynu ogeyn tilmaamo uu kitaabka ku tilmaamayey oo saddex ah ayaynu soo dhigannay. Saddex tilmaamood oo khulaasadu ay ku tilmaaman tahay ayuu soo sheegay. Tilmaanta koowaad wuxuu yidhi fanniga naxwaha ah maqaasidiisa ayaan ku soo ururiyey buu yidhi kitaabkan. Tilmaanta labaadna kayfiyatul addaha ayuu ka warbixiyeyoo wuxuu yidhi tuqaribu alaqsaa bilafdin muujazin, macno kastoo baciida ayay si fudud kuugu soo dhoweyn. Tilmaanta saddexaadna wuxuu yidhi watabsudu albedla biwacdin munjazin, yaboohda ayay kuu balballaadhin ama waxbixinta ayay kuu balballaadhin yabooh la oofiyey darteed buu yidhi. Saddexdaa tilmaamood oo kitaabka alfiyadiihi uu ku tilmaaman yahay ayaynu soo aragnay. Tilmaantii afraad ayuu sheekhu doonayaa inuu inoo tilmaamo iyo tilmaantii shanaad. Waa laba tilmaamood, mid afraad iyo mid shanaad. Wuxuu yidhi wataqtadii waxay dalbaysaa alfiyadu ridan raalli ahaansho ayay dalbaysaa, raalli ahaanshaha oo bikayri sukhtin cadho kayrkeed ku sugnaatay. Kitaabkan alfiyadii ihi waa qof hadlaya oo kale, wuu inala hadlayaa oo kale. Wuxuu codsanayaa in laga raali noqdo, wuxuu codsanayaa inaan ilqalloocdo lagu eegin, wuxuu codsanayaa inaan qalbi xanuunsanaya lagu weelaynin. Kitaabku kolkaa wuxuu codsanayaa inaynu ka raali noqonno. Waxay culimmadu yidhaahdeen talow yuu ka codsanayaa raalli noqoshada? Kitaabku ayuu ka codsanayaa inuu aya ka raalli noqdo. Waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta Ilaahay inuu ka codsanayo. Ilaahay shayga hadduu ka raalli noqdo, shaygaasi wuxuu noqdaa wax meel mar ah ayuu noqdaa oo Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo dhici kara raalli ahaanshaha kitaabku uu codsanayo in qofka qaariga ah ee kitaabka akhriyaya uu ka codsanayo. Qofka qaariga ahow, il qalloocdo iyo qalbi bukatoona haygu eegin. Waxaa kaloo dhici kara oo qowl saddexaad ah inuu kitaabku codsanayo raalli ahaanshaha uu ka codsanayo Ilaahay iyo qaarigaba. Ilaahay inuu ka raalli noqdo, qofka akhriyaya ee kitaabka akhrisanaya ama dadka u akhriyayaana inuu ku raalli noqdo. Ereyga taqtadii ah culimmadu waxay u badan yihiin inuu tadlubu macnihiisu yahay tadlubu. Wa taqtadii waxay codsanaysaa. Taqtadii waa bimacnaa tadlubu oo waa dalab iyo codsi weeyaan. Waxaa la ogaaday ereyga taqtadii ah maadaamuu tadlubu macnihiisa sito in meesha majaas mursal, majaaskii la odhan jiray caqliga uu ku jiro. Xaqiiq ahaan qofka raalli ahaanshaha dalbayaa kitaabka ma aha oo kitaabku maba hadlo, waa mu'alifkii kitaabka qoray Ama naadimkii kitaabka nadmiyey ayaa raalli ahaanshaha dalbaya. Ilaahay kitaabka inuu ka raalli noqdo, qofka qaarigi ihina kitaabka inuu ka raalli noqdo. Horay ayaa loo yidhi: fa kam min caa'ibin qowlan saxiixan. Badanaa bay culimmadu yidhaahdeen qof ceebeeya hadal saxan, aafada iyo mushkiladiisuna ay tahay xanuun iyo jahli isaga ku jira. Qowlkaasi waa khalad buu odhanayaa. Xaqiiqada marka dib loogu noqdana qowlku khalad maahee, isaga ayaa indhuhu xanuunayaan oo iftiinka cadceedda aan arki karaynin. Waa indhoolo odhanaya madow baynu ku jirnaayoo kale. Wa taqtadii waxay dalbaysaa ridan, raalli noqosho ayay dalbaysaa. Ereyga ridan ihi waa ficalan oo ridayan buu ahaa ama ridawan buu ahaa. Qaacidadii qalbiga la odhan jiray ayaa ku dhacday. Ridan, raalli ahaansho, wuxuu ka soo hor jeedaa raalli ridantaasi sukhdiga ama sakhadka ayuu ka soo hor jeedaa, cadhada ayuu ka soo hor jeedaa. Wa taqtadii waxay dalbi ridan, raalli noqosho ayay dalbi oo bikayri sukhdin, cadha kayrkeeda oo cadha ayna ku jirin. Laba erey buu sheekhu israaciyey, waa ridan iyo bikayri sukhdin. Dhinac waa ridan, dhinacna waa bikayri sukhdin. Labadan macno maxaa looga jeedaa? In laga raalli noqdo oon loo cadhoonin mayna isku mid un ahayn? Iga raalli noqo ama hay cadhoonin waa isku midun, isku hadaf iyo isku ujeedda un weeyi. Ridan bikayri sukhdin waa isku macno ereyga ridan ah iyo ereyga bikayri sukhdin ah, laakiin tawkiid bay faa'iideynayaan oo sheekhu wuxuu talmiixinayaa aayadda qur'aanka ah: wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Maa yaduruhum marka la yidhaha waa wax dhibaya, walaa yanfacuhumna waa waxaan anfacaynin. Waxa dhibayaa miyuu anfacayaa qofka? Waa maya. Aayaddaa qur'aanka ah tawkiidka Ilaahay ku kulmiyey oo kale ayuu sheekhu halkan ku kulmiyey. Waa tilmaantii afraad ee kitaabka alfiyadu ay ku tilmaanayd. Waxay codsanaysaa haddaba in laga raalli noqdo. Qofku shayga iskama waxa iskama codsado uun, sabab baa jirta lagaga raalli noqonayo. Maxaynu kitaabka kaga raalli noqonnaa? Haynaga codsatee, maxaynu ku raalli noqonnaa oon ku qanacnaa? Waxaynu ku qancaynaa kitaabka qawaacidka ku jira iyo kitaabka qaabka loo tansiiqiyey ee loo habeeyey. Intaa markaynu aragno innagaa raalli noqonayo qanci. Wa taqtadii waxay dalbaysaa alfiyadu, faacilku waa hiya oo alfiyada ah, ridan raalli noqosho ayay dalbaysaa, ridaha oo bikayri sukhdin, sukhdi iyo cadho la'aanteeda. Ereyga bikayri sukhdin waa jaar iyo majruur iyo mudaaf. Qaacidaa tidhaahda jaar iyo majruurka iyo jumladu hadday nakiro daba dhacdo sifaa la icraabaa, hadday macrifo daba dhacdana xaalaa la icraabaa. Bikayri sukhdin hadda waa sifo, waayo ereyga ridan oo nakiro ah ayay daba dhacday. Ridan iyo sukhdin wasan ahaan waa ficalan iyo fuclin, labaduba waa laba masder oo ficilo ka yimid, radiyo iyo sakhita. Ficiladuna waa laazim, labaduba waa shaad ama samaaci weeye. Waayo wuxuu kitaabka laamiyaha ah sheekheenani ku qoray in labada masder ee ficilka, labadan masderba calaa wasni facalan inuu qiyaaskoogu yahay. Waa kii lahaa: wamaa calaa facila istaxaqa masdaruhu in lam yakun daata caddin kownahu facala. Maxay qiyaasku ahaa? Ridan halka laga yidhi radan in la yidhaahdo, sukhdi halka laga yidhina sakhadan in la yidhaahdo ayay qaacidada qiyaaska ah ee luqadda cilmiga mufradaadka u dhigani ayay tilmaamaysaa. Haddaba waa samaaci ridan iyo sukhdi. Wa taqtadii waxay dalbi ridan, raalli ahaansha ayay dalbi, raalli ahaanshaha oo bikayri sukhdin, cadha ayna ku jirin oo cadho kayrkeed ah. Waxaa lagu leeyahay wuxuu tawkiidkan u sameeyey, waxaa jira raalli ahaanshaha cadho ay ku dhinac kaga jirto ama ay ku lifaaqan tahay ama ay ku lamaan tahay, kaa ayuu iska ilaalinayaa. Waa raalli ahaansho baxtiya oo wax cadho ahaba yaraatee oo ku jirtaa ayna jirin, kaa ayuu kitaabku dalbayaa. Tilmaantii afraad.
Ayaynu halkaa kaga baxnay oo kitaabka in laga raali noqdo ah. Halkaa culimmadu waxay odhan jireen markay ka hadlayaan, siyaabo badan bay u soo gudbiyaan cibaaradan sheekhu wa taqtadii ridan bigayri sukhtin uu leeyahay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay ayaannu u baryaynaa qofka aan kitaabka ama qoraalka ku degdegin ee bacda ta'ammulin xukun la yimaada. Adigu haddaad degdeguun shayga u xukunto oo tidhaa un waa sax iyo waa khalad, degdega un haddaad qaadato, ceeb ayaad uga dhici doontaa, oo arrinkaasi arrin ceeb ah ama arrin aan la qaadan karaynin oo sinaba aan loo aqbalaynin buu noqonayaa. Arrin ceeb ah ayuu noqonayaa haddii degdeg xukunka loo sameeyo. Waa in laga fiirsado. Arrinkani waa arrinka ay culimmadu qaacidada idilka qaateen ee odhanaysa kutubta horteen la qoray haddaad khalad ku aragto lama tirtiro, madbacadu inay tirtiraan lama oggola. Haddaad aragto kitaabkan la daabacayo oo khalad uu ku jiro, qofka qoray hadduu nool yahay waa loo sheegaa si uu isagu uga saaro. Qofkii qoray hadduuna noolayn, adigu ha tirtirin oo kitaabka ha ka masixine, raqam yar intaad u samayso hoosta hoose waxaad ku qortaa asawaab, saxdu waa sidaa. Waxaa dhici karta sidan aad saxda u haysataaba inay khalad tahay oo dad dambo Alla soo saaray Ilaahay uu waafajiyo oo ninka hore uu kaa saxsan yahay baa dhici karta. Ammaanada cilmiguna way lumiyo haddii nin kastaba fasax loo siiyo wuxuu khalad u arko inuu bedelo. Nin kastooba waxaad khalad u aragto bedel haddii la yidhaa, dee waxa weeye kutubtii Sheekh Hebel qoray waxba kama joogaan baa la odhan lahaa, oo ninkaasi intaasuu ka bedelay, ninkaasina intaasuu ka bedelay. Ammaanada cilmiga ayaa keenaysa Sheekh Hebel wuxuu qoro in sidiisa loogu daayo. Haddaad u aragto inuu khalad ku jiro, raqam waaxid qor, hoosta hoose ku qaboo kaga hadal inuu halkaa khalad yahay, laakiin ha ka taabanin halkii isagu uu qortay. Waa ammaanada cilmiga weeyi. Wa taqtadii waxay dalbaysaa alfiyadu ridan raalli noqosho ayay dalbaysaa oo bigayri sukhdin cadha ayna ku jirin. Waa jumlo intaasi ka kooban ereyada waaweyn afar markaynu eegno. Faa'iqatan waxay ka sarraysaa alfiyata bni Mucdin, ina Mucdi alfiyihiisii taydanaa ka sarraysa buu sheekhu yidhi, Ilaahay khayr ha siiye. Alfiyatu bnu Mucdin waxaa jira Abulxusein Yaxya bnulmucdi nin la yidhaah oo naxwiile weyn ah oo sheekha ka horreeye oo kitaab Kunbayda qoray baa jira. Abulxusein Yaxya bnu Mucdi kitaab Kunbayda ayuu sheekhaasi qoray. Abulxusein wuxuu sheekhu dhashay 564kii, wuxuuna geeriyooday 628kii. Waa Ibnu Mucdi. Sheekhu wuxuu ku soo halqabsaday wakhtigii hortii ah naxwiilihii ugu caansanaayee la yaqaanay oo Ibnu Mucdiya. Markaasuu yidhi faa'iqatan alfiyata bni Mucdin, sheekha ina Mucdi alfiyadii uu qoray tanaa ka sarraysa buu yidhi. Waa tilmaan shanaad oo kitaabkani uu ku tilmaaman yahay inuu alfiyatu bnu Mucdi ka sarreeyo. Talow sheekhu ma iddicaa oo wuu iska sheegtay inay tiisu ka sarrayso, mise marka si caadiya loo eego alfiyadan baa alfiyatu bnu Mucdi ka sarraysa? Si caadi oo cadaalad ah marka loo qiimeeyo oo loo eego labada alfiyo, talow yaa sarreeya? Labada sheekhba waa culimadeennii, Ilaahay ayaynu uga baryaynaa naxariistiisa, laakiin indho cadaaladi ku jiraan marka lagu eego waa siduu sheekheennani u sheegay oo alfiyadan aynu hadda dhiganayno ayaa ka sarraysa alfiyatu bnu Mucdin. Waxay kaga sarraysaa xagga wasanka iyo qaafiyada. Alfiyadeennani waa baxri waaxid oo baxru rajzi la yidhaah bay ku timid, min albidaaya ila nihaaya waa hal baxri. Alfiyada ina Mucdina laba baxri ayay ku timid. Labada baxri ay ku timid waa baxru sariic iyo baxru rajzi bay ka kooban tahay alfiyatu bnu Mucdi. Maadaamoo taasi ay laba baxri tahay, tanina ay hal baxri tahay, dee wax laba fanni ka kooban iyo wax hal fanni ka kooban, ama wax laba qayboodoo codku siduu ku imanaya iyo hal qayba codku uu yahay, way kala fudud yihiin oo waan ognahay. Xagga macnahana tanaa ka sarraysa. Waxaa la yidhi haddii axkaamta la tiriyo tanaa ka axkaam badan, sida uu caddeeyey Ibnu Qaasim iyo Jalaaludiin Suyuuti iyo rag badani siday sheegeen, tan ayaa ka axkaam badan, oo waxaa la leeyahay sheekheennu faanka ayaynaan moodin riyo iyo istustus eh. Waxa weeye min baabi wa amaa binicmati rabbika faxadith, Ilaahay nicmadiisa ka sheekee oo ha qarinin, ama fal yura atharu nicmati illaahi calayka, Ilaahay nicmadiisu ha kaa muuqato. Waxa weeye wa amaa binicmati rabbika faxadith. Sidaa ayuu u yidhi. Faa'iqatan alfiyata bni Mucdin, waxay ka sarraysaa alfiyadii ina Mucdi ayay ka sarraysaa. Halkaa ayuu sheekha kaga joogsaday gabaygii, isagoo kitaabka 2000 ka dhig isleh ama 1000 ka dhig isleh ayuu halkaa markuu yidhi faa'iqatan alfiyata bni Mucdin ayuu kitaabkii ka joogsaday, wuu istaagayba. Beydkaa beyd kaloo ku xiga abyaaddii ku wada xaadirka ahayd ee maanta o dhan uu akhrin karayey halkaa ayay kaga xidhantay sheekha. Faa'iqatan alfiyata bni Mucdin, wakhti idil iyo maalmo idil ayuu sheekheennu halkaa dhaafin kari waayey beydkaa shanaad ee faa'iqatan alfiyata bni Mucdin odhanaya, sida uu warinayo Makuudiga iyo xaashiyada Ibnu Xamduunka iyo sida ku qoran. Markuu yidhi sheekhii iga horreeyey ee dhintay kitaabkiisa kitaabkaygana ka qiimo badan markuu yidhi, ayuu Ilaahay ka joojiyey nadmigii iyo cilmigii u furnaa, halkaasaa lagaga xidhay. Maalmo idil buu wax kasta sameeyey oo dhinacna wuu dhaqaajin waayey. Waxaa dhacay wuu seexday, riyadii nin baa ugu yimid. Ninkii riyada ugu yimid wuxuu ku yidhi: Moxamed ibnu Maalik, waxaan maqlay inaad kitaab qorayso naxwe ah. Haa buu ku yidhi, waa sax, kitaab naxwe ah baan qorayaa. Ii sheeg buu yidhi kitaabkaa naxwihii inta aad ugu tala gashay intuu yahay. Waxaan ugu talagalay buu yidhi intii alfiyada ahayd, ama 1000 aynu nidhaahne ama 2000 aynu nidhaahne. Wuxuu ku yidhi maxaad halkeed maraysaa eed kitaabka marinaysaa? Waa riyadii, sheekadan Maxamed ibnu Maalik baa laga soo guurinayaa. Wuxuu yidhi waxaan marayaa wataqtadii ridan bigayri sukhtin faa'iqatan alfiyata bni Muctin, faa'iqatan alfiyata bni Muctin, halkaa ayaan marayaa. Maxaad u sii wadi weyday buu yidhi Maxamed ibnu Maalik. Halkaa way kaga xidhantoo ma sii wadayo. Markaasuu yidhi waxaad ku dartaa, anaa kuu sheegaye, waxaad tidhaahdaa faa'iqatan alfiyata bni Muctin walxayu qad yaglibu alfa meytin. Intaa ku darsa buu yidhi, walxayu qad yaglibu alfa meytin. Walxayu qofka nooli qad yaglibu waxa ka awood badan karaa alfa meytin, 1000 meyd ah. Qofku hadduu nool yahay uu yidhaa sheekhii iga horreeyey anaa ka saxanee dhintay oo jawaabtaydu waa sidan, sheekhii dhintay jawaabtiisa miyuu keena? Sheekhii dhintay miyuu hadlayaa? 1000 dhintay haddaad adigu tidhaahda anaa ka aqoon badan, dee iyagu kuuma jawaabayaan. Ku darso buu yidhi faa'iqatan alfiyati bni Muctin walxayu qad yaglibu alfa meytin. Ka nooli kun dhintay wuu ka digdig badan yahay oo dee wuu ka ahaa wax badan buu ka sheegan karanayaa. Maxamed ibnu Maalik wuu xishooday, waa riyada dhexdeedii. Wuxuu ku yidhi kaannaka bnu Muctin, waxaba lagu moodaa ina Mucti inaad tahay. Nacam buu yidhi, haa ina Mucti ayaanahay, ninkii alfiyadan lahaa ayaanahay. Markaasuu Maxamed ibnu Maalik isagoo xishoonaya sheekha u duceeyey. Wuxuu yidhi wahwa bisabqin xaa'izun tafdiila mustawjibun hanaa'iya aljamiila. Ilaahay markuu ducadaa u bilaabay ayuu kitaabka u fasaxay oo u furay. Faa'iqatan waxay ka sarraysaa alfiyadani. Ereyga faa'iqatan a waa la kor dhigi karaa oo faa'iqatan baa la odhan, ama waa la godi karaa oo khabar baa laga dhigayaa faa'iqatun odhanaya. Faa'iqatan waxay ka sarraysaa alfiyata bni Muctin, sheekha ina Mucti alfiyadiisii way ka sarraysaa oo tanaa ka sarraysa. Haddaynu xagga macnaha eegno iyo haddaynu xagga maxaanku idhaahdaa alfaadda eegno iyo haddaynu eegno xagga baxrigaba, tanaa ka sarraysa. Faa'iqatan alfiyata bni Muctin. Sheekheennani markuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, dabadii waxaa yimid sheekhii Suyuudi la odhan jiray oo kitaabkanna sharxay. Suyuudi wuxuu ahaa sheekh aad u aqoon badan, aad iyo aad runtii ninuu aqoon badan buu ahaa. Kitaab alfiye ah buu naxwaha ka qoray. Markuu kitaabka qorayey wuxuu yidhi isna faa'iqatan alfiyata bni Maalikin buu yidhi, faa'iqatan alfiyata bni Maalikin, kitaabkaygu wuxuu ka sarreeyaa alfiyadii ina Maalik ee iyaduna ta ina Mucdi ka sarraysay, kaasuu ka sii sarreeyaa. Suyuudi dabadii waxaa yimid sheekhii Ajhuuri la odhan jiray Ee maalikiga ahaa isna kitaab alfiye ah ayuu qoray. Ajuuri alfiyadiisii markuu qoray wuxuu yidhi faa'iqatan alfiyata Suyuuti buu isna yidhi. Aniga alfiyadaydani waxay ka sarraysaa alfiyadii Suyuuti ayay ka sarraysaa ayuu yidhi, kaasuu ku soo halqabsaday. Fa subxaana almunfarid bilkamaal alladii laa yudaana. Waxaynu leenahay waxaa nasahan Allaha kamaalka iyo dhammaystirka la goonida ah ee cid tartan kula gashaa ayna jirin. Culimadeenna hore maxaa inagala gudboon? Culimadeenna hore maxaa inagala gudboon? Ma inaad adigu isqiyaastaa ood kolba isku qiyaasto oo tidhaahdo sidaa iyo sidaa? Waxa inagala gudboon Qur'aankaa inoo sheegay. Qur'aanku ummaddeenna saddex uunbuu u qaybiyey. Qolo waxaa la yidhaahdaa muhaajiriin, oo Ilaahay wuxuu yidhi liladiina ukhrijuu min diyaarihim, waa muhaajiriintii. Waxaa lagu odhan karaa muhaajir ma tahay. Qolo saddexaadna waa ansaar, oo waxaa la yidhi waladiina tabawa'u daara waaliimaan, waa tilmaanta saddexaad, waa tilmaanta labaad, waa muhaajir iyo ansaari. Qolada saddexaad ee labadaa midna aan ahayn, Ilaahay tilmaantuu siiyey u fiirso. Wuxuu yidhi waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay yidhaahdeen kuwa aan labadaa midna ahayn ee muslimiinta dambi ihi, Ilaahayow dadkayagii hore, hadday culimo yihiin iyo hadday waalid yihiin iyo hadday muslimiintii naga horraysay yihiin, Ilahu dembigooga dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Ilaahow xasad iyo calool xumo qalbigayaga ha u gelinin. Kolka waa tilmaanta dadka saddexaad ay ku tilmaaman yihiin. Saddexdaa qaybood ayuu Rabbi muslimiinta ka dhigay. Kolka waxaynu ognahay innagu qolada saddexaad baynu nahaye, waa inayn tilmaantii laynaga helo inaynu dadkeennii hore iyo culimadeennii aan u ducayno. Faa'iqatan wuxuu ka sarreeyaa kani alfiyata bni Mucdin, sheekhii ina Mucdi ee Abulxusein la odhan jiray ama Yaxya bnu Mucdi alfiyihiisii buu ka sarreeyaa. Sheekhu jumlada shanaad intaa ayuu kaga hadlay oo wuxuu ku tilmaamay inuu kani ka sarreeyo kii hore. Beydkaa haddaan icraabtiisa eegno, wa taqtadii wowgu waa xarfulcadaf, taqtadii waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa dama muqadara lihiqal, faacilku waa hiya oo alfiyada u noqonaya, ridan waa mafcuulun bihi. Bigayri sukhdin markaynu nidhaa, ereyga bigayri waa jaar iyo majruur waana mudaaf, sukhdinna waa mudaafun ilayhi, jaar iyo majruurka sifaynu ka dhignay. Faa'iqatan waa xaalo ereyga faa'iqatanihi, ama faa'iqatan waa khabar, wahiya faa'iqatun oo hiya baa meesha ka maqan. Alfiya waa mafcuulun bihi waana mudaaf, ibni waa mudaafun ilayhi, mucdina waa ibni baa haddana mudaaf ah, mucdina waa mudaafun ilayhi. Sheekha ayuu u ducaynayaa, Ilaahay khayr ha siiye. Wa huwa ina Mucdi buu yidhi bisabqin, bisababi sabqin, horraynta darteed, xaa'izun wuxuu u koobsaday tafdiilan, tafdiil fadilid ayuu koobsaday. Wuxuu idhi sheekha ina Mucdi la yidhaahdaa, maadaamuu aniga iga horreeyey waxtarka islaamka iyo muslimiinta uu u leeyahayba, maadaamuu igaga horreeyey ina Mucdi wuxuu iga mudan yahay buu yidhi in la fadilo oo aniga layga fadilo, wuu iga qiimo badan yahay buu yidhi. Anuu labada alfiyuun baan ka hadlay inay kala sarreeyaane, labadayada shakhsiyadood iskamaan kala hadal buu ku leeyahay. Waayo ina Mucdi shakhsiyaddiisa iyo maxaanku idhaahda wanaaggiisa ayaa aniga kayga ka sii fiican. Wa huwa ina Mucdi xaa'izun wuxuu koobay tafdiilan, fadilid buu koobay isaga la fadilo, bisabqin, bisababi sabqin, sabqiga iyo horraynta darteed lagu fadilo. Sheekhaasi wuu iga qiime baday, ina Mucdi buu intaa ku tilmaamay. Wa huwa bisabqin xaa'izun tafdiila. Culimmadu waxay yidhahdeen ereyga bisabqin ee jaar iyo majruurka ah, bisabqin haddaynu ku tacalluqinno xaa'iska dambe oo aan nidhaahno wahuwa xaa'izun bisabqin, qaacidaa tidhaahda taqdiimu lmacmuul yufiidu alxasra. Haddii macmuulka xagga hore lasoo mariyo xasri ayuu faa'iideeyaa. Oo marka aan leenahay iyaaka nacbudu, waa aduun baanu ku caabudi. Haddaba wahuwa bisabqin haddii sabqiga xasri aan ka dhigno, sheekhu aad uma fadilin ina Mucdi, aad uma fadilin, waayo wuxuu leeyahay aqoonta igagama sarreeyo oo cibaadada igagama sarreeyo. Xasri buu geliyey tafdiilka oo horraynta quru igaga sarreeya.
Horaynta oo qura haddaynu bisabqin xasri haddaynu gelinno, waa inta horayntaa unbuu igaga fadila, ayuu igaga sarreeya. Iyada lafteedaaba kolkaa naqsi uu ka dhadhamayaa. Kolka waxay yidhaahdeen, war xasriga miyaan ku macnaynaa mise xasriga waynu ka daynaa? Kolka labadaba culimmadu way ku macneeyaan. Wa huwa ina mucdi bisabqin, bisababi sabqin, horraynta darteed, xaa'izun wuxuu koobsaday tafdiilan, fadilid ayuu koobsaday. Ereyga tafdiil ah culimmadu waxay yidhahdeen waa masder e, ma ficil macluuma ayuu ka yimid mise ficil majhuula? Labadaba waa la sheegaa. Ilain alfiyada waxaa inoogu iman doonaa ka qudisa taqdiisu, qaaciide la yidhaah ka qudisa taqdiisu, waa inuu ficilka majhuulkiihi masder yeelanayo. Taa ayaa inoo iman doonta. Kolkaa tafdiil haddaan majhuul ka dhigno, waa fadilidda isaga la fadilayo, ama xukumidda fadliga loo xukumayo, ama ka yeelidda mid aniga iga fadli badan laga yeelayo, ama u nisbaynta fadliga loo nisbaynayo, inuu mufadal noqdo mid loo nisbeeyey fadli oo aniga layga nisbeeyey. Wa huwa ina mucdi xaa'izun wuxuu koobsaday tafdiilan, fadilid buu koobsaday, bisabqin, bisababi sabqin, horraynta darteed buuna ku koobsaday. Mustawjibun wuxuu waajibsadayuu mutay hanaa'i ammaantayda, hanaa'iyo ammaantayda ayuu mutay, aljamiile aan ku ammaano wax wanaagsan, inaan wax wanaagsan ku ammaano sheekhu wuu iga mudan yahay buu yidhi. Mustawjibun wuxuu mutay, uu waajibsaday. Ereyga mustawjib ah waa istawjaba buu ka yimidoo wuxuu xaq u leeyahay, uu aniga iigu leeyahay, hanaa'iya inaan ammaano, aljamiile aan ku ammaano, aljamiile aan ku ammaano, shay wanaagsan inaan ku ammaano ayuu xaq iigu leeyahay. Culimmada qaarkood aljamiila aan ku ammaano mayna odhane, waxay yidhaahdeen hanaa'iyo ammaantayda ayuu mutay, ammaantaydii aljamiila wanaagsanayd, ammaan wanaagsan buu iga mudan yahay. Qolana waxay yidhaahdeen hanaa'iya ammaantayda aljamiila aan ku ammaano, oo halkan ba baa ka maqan, hanaa'iya biljamiil bay ahayd, hanaa'iya ammaantayda biljamiili, shay jamiil ah aan ku ammaano. Kolkaa nasculkhaafid baa dhacay, xarfulkhafdihii baa la tuuray, mansuub buu ereygii iska noqday.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.